والسلام على أشرف المرسلين وصحبه وسلم. أما بعد، shirkan maanta aan iskugu nimid waxa weeyaan waxa mahadle dhammaanteed Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxa leh jahliyadda waxa weeyaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal ee soo abaabushay shirkani qiimaha iyo qaayaha leh. Mahadda saddexaad waxaa leh jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham iyo agagaarkeeda ama Black Country ee sida qiimaha leh uga soo qayb gashay waxa weeye shirkan ay abaabuleen jahliyadda gobollada Awdal, waxa weeye Gabiley iyo Salal. Marka shir la iskugu yimaado ama kulan la iskugu yimaado, waxa ugu qiimaha badan ee lagu bilaabaa waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono waxa weeyaan Cabdiqani Cije. Soo dhawa, Cabdiqani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني وأحبائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta Islaamka kadib, walaalaha Soomaaliyeed qoyska ah iskugu yimiday shirba haddaanan odhanin oon idhaahdo kulan howleedkan beesha Soomaaliyeed ay ku qabanayso fi inxaa'i alcaalam, iyaga oo wixii riyada ahaa u sheegaya inay riyo ahayd, jawaab runana ka bixinaya in awlaaddeenna xataa yowma alqiyaama dhacayo durriyaddeenna dhulkeeda inaanan qof bixin karin. Walaalaha Soomaaliyeed wada dhashay, qoyska keliya ah, Islaamka ayaa culummadu waxay ku sifeeyaan inuu leeyahay ama Ilaahayba ku sheegay subxaanahu wa tacaala ilaah keliya, rasuul keliya, diin keliya.
Qiblad keliya. Reerka Soomaaliya taa way iskaga sii dhow yihiinoo waa qoys keliya weeye. Qoyskaas ayaa nin koox yar u ah hogaamiye au isku dayay dhaxalka awlaadooda inuu bixiyo. Miyaan aqbali karnaa taa? Taa maan aqbali karnaa? Annagu ka ree Awdal ahaan waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaan leenahay walaalo wanaagsan, inaan leenahay ummad dhulka nala leh, inaan leenahay ummad dhulka nala ilaashanaysa, sida aan u ahayn hoggaankii difaaca midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ee awowgiin Axmed Guray oo Awdal ka soo jeedaayey 1350kii u difaacayey, inaad maanta iniguna u tidhaahdaan Awdal Xabasha iman maayo, ummadda Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay. Abaalka annaguna waan idin haynaa.
Xaaji Suleymaan Xaaji Cumar. Waxaan haddana u yeedhaynaa walaalkeen, waxa weeye aqoon-yahan Ismaaciil Axmed, oo isaguna kelmaddiisa halkan ka jeediya. Soo dhowow, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin walaalaha Soomaalida. Walaalihii iga horreeyey sida hadalka u dhigeen, waxaa kolley anugu reer Salal baan ahay. Waxaan odhan lahaa baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha. Wax laga baxayna ma jiro. Dhul hadday tahay, cir hadday tahay iyo bar hadday tahayba, intaba iib maaha. Ka doonaya oo shisheeya ah oo doonaya iyo maxaan ku raday ka inuu gadad rabo waa ka soo horjeednaa labadaba. Markaa baddeenu iib maaha. Maxaa tidhahdeen? Baddeenu iib maaha. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeyaan waan sii wadaynaa shirkan aan iskugu nimid amaba kulankan aan iskugu nimid. Waxa weeyaan baddeenu iib maaha. Marka waxaan u wareegi doonaa xagga gabdhaha ayaan u wareegi doonaa. Waxaan u yeedhaynaa hadda gabadhii ugu horreysay, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka halkan ka hadlaya, ummadda Soomaaliyeed waa dad wadaaga dhalasho, dhiig, dhaqan, waxa weeyaan diin. Ma jeclin qofna inuu ku xadgudbo shucuubta Soomaaliyeed ee xariirta ah. Waxaa laga yaabaa siyaasaddu inay kala qoqobtay, Soomaalidu waa mid. Marka qof kastoo hadlaya waxaanu jecel lahay inaanu ku xadgudbin shucuubta Soomaaliyeed. Waxaynu gelin doonaa qofkii ku xigay oo ahaa Aamino Mursal Cumar, oo inay ku soo dhowaato walaasheen Aamina waxay Mursal Cumar kelmadeeda ay ka dhiibato.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha caawa ka soo qayb gala, rag iyo dumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad igu soo casuunteen shirkeenna caawa. Aad baan u faraxsan inaan kala soo qayb galay jaaliyadda reer Awdal iyo Gabiley iyo Salal. Anugu dee waxaan moodaya Bakina meel la yidhaha inay ku jirteen. Caawa maxaa looga reebay Baki? Aad baan idiin salaamay. Sida weedhaheenu yahay waxa weeyaan baddeennu iib maaha. Baddeenna mar walba inaynu gorgortan ka gallo ma aha, inaynu gorgortan ka gallo badda. Baddayadu iib maaha. Cod dheer baanu ku leenahay, baddayadu iib maaha, baddayadu iib maaha. Hororkiyo waraabuhu hadduu cida halakeeyo, hororkiyo waraabuhu hadduu cido halakeeyo, hadduu hilibka xoolaha bartiyo hori mawlayo, hakad ma laha jeer lagu hubsado tadi waranne. Hakad ma laha jeer lagu hubsado tadi warane. War halgamaaga dhiidhiyahayow halanku deeqsiyo, war hoygeeni weeyo waxaa rag isku haystaaye, oo waa habacsanaan hore waxay u hungureeyeene. War hoosii.
Wixii jira hareertaada oo habsan maalinimo yuu iman kala hadh weeyaane, habeenkii hurdiyo jifaledinu hindis mooyaane, hoygaan lahayn iyo ilan hira kulafyoono. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha noolaato! War noolaada reer Salal iyo reer Awdal iyo reer Gabilow, noolaada! Halkaa ka haya, waa idin salaamay.
Nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Badeenu iib maahan caawa waa halhayska, waan idin salaamayaa. Dhowrtii oo tixan yaroo gabay baan rabaa inaan halkan idinkaga tiriyo. Bismillaah. Salaantayda dabadeed, Soomaaliyay dhammaantiin, sabankii gumaysiga Saylac uu dhex yimid uu su'aalay yaa leh, oo uu su'aalay yaa leh. Rag baa seexan waayo saacaddii ay joogeen ka saxiixay saartii inuu ku uurka ku sidiyo Saylac ay ku dhalanoo London ugu socdaalaan. London ugu socdaalaan, sadkiisu ku dhammaadana meydkiisu safar uu yahay. Soomaalay dhammaantiin, waa sifo la yaab lehe. Saakay waxaa yimid nimaan Saylacdaba aqoon, sumcaddeedaba rabin oo sinjigeeda garanayn, war sinjigeedaba garanayn, inuu sunuud yar siisto Saylac diiday taasoo, war Saylac taas diiday. Inta joogta soonaheediyo Soomaali gabigeed way saluugtay hadalka Axmed Guray sadkiisii inta in la siiyo cadowgana suuroobi weyso. Saylac maahan iib, Saylac maahan iib, Saylac maaha iib. Soomaali gebigeed sumad, Soomaali gebigeed sumad bay u tahayo, inta samaha jecel iyo sahan baanu dirayaa. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadda iskale noo suurtageliyey caawa baaqayagii Soomaali dhammaanteed aan u baaqnay inay maaragtay badda Saylac iib maaha, inay Soomaali maanta halkaa ka soo wada qayb gasho. Mahadda Ilaahay baa iskale, marka kale ku xigana Soomaali baa iskale. Anigu hore hadal badan ma soo diyaarin, mahadcelin ah inaan Soomaaliya mahadceliyo ayaan halkan u imiday. Marka horena waxaan leeyahay, Ilaahay Soomaali tii midaysa Allah ka dhigo, oo inta hadda ina xakuntana midna eed laga sheegi maayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa tuso, inuu xaqa tuso oo Soomaali waxay maanta ay tahay uu arko, sida maaragtay haad iyo waraaba uu kala cunay. Aniga markaa waxaan leeyahay, badeennii qaaliga iyo hoggaas noogu jiray, badeennii qaaliga iyo hoggaasku noogu jiray, waxaa guranaya gaal gaari noogu yimid, annana goonayo hoggabii hiibanka taaganahay. Allow Soomaali weyn wax mideeya sii. Waxana badeennii ayay gaalo hororsataa, hana badeennii ayay gaalo hororsataa, annana gonayo hoggabii hiibanka taaganahay. Allow Soomaali weyn wax mideeya sii. Qof kasta oo maanta Soomaali ah waxaan u mahad baan halkan ku celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maadaama aan xaggii haweenka ama gabdhaha ka soo wareegnay, waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Maxamed Qoryooley, oonu jecelnahay kelmadiisa isaguna inuu ka dhiibto, isagoo mahadsan. Raallina ha naga ahaado intii waxa weeyaan suldaanka laga hormaray.
Waxa weeyaan ee waqtiga dib loogu dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aad u wanaagsan ee iskugu nimid xafladdan aad u quruxda badan oo aan ku difaacayno baddeena iib maaha. Xafladdan oo ay soo qaban qaabisay walaalaha Salal iyo Awdal, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa taariikhi oo markii ugu horreysay xaflad noocaan ah lagu qabto magaalada Birmingham. Marka walaalayaal, dhexda isqabsano, gacmaha isqabsano. Waxaan doonaynaa inaan Etoobiya la dagaalano oo aan dhahno: walaal, baddeeda iyo dhulkeeda iib maaha. Waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanku. Waxa weeyaan sida shirkeenu uu daaran yahay ama uu ku wajahan yahay, baddeennu iib maaha ama baddeennu beec maaha. Marka maynu ogolin, ma ogolin taaka ka mida dhulkayaga in waxa weeyaan la dhaxal wareejiyo. Waxa weeyaan taasaan u taagannahay, shirkana taasuu u taagan yahay. Waxaan u yeedhaynaa oo aan ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka Ugaas Maxamed Daahir oo isaguna kelmaddiisa inoo jeediya, inaguna guubaabiya mabda'a aan iskugu nimid ee ah baddeennu iib maaha. Isagoo mahadsan, soo dhawow.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta isugu timid meeshaan iyo kulankan sharafta leh, waxaan rabaa inaan qof kasta mustawaha iyo maqaamka uu ku fadhiyo ku xurmeeyo kuna salaamo. Mudanaa iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Intaas waa saas. In kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyaddii Awdal, Salal iyo Gabiley waa xafladdan quruxda badan runtii noo soo qabanqaabisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, khayr Allah ku jiseeyey. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo magacayga waad maqlayseen, title waas baan sheegtay Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahay dhaqanka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Birmingham. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda reer Birmingham oo caawa munaasabaddan sharafta le si fiican usoo camirtay. Waxaan leeyahay khayr Ilahi ku jiseeyey. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca ummadda Soomaaliyeed oo kuwa samaha jecel oo niyaddooda iyo qalbigooda aan ogahay dalkooda iyo deegaankooda iyo baddooda midna inayna bixinayn, inay difaacayaan. Anoo kuwa codkooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idhahdo baddeenna iyo dhulkeenna midna iib maaha.
Waxa weeyaan ugaasku aad buu mahadsan yahay, Ugaas Maxamed Daahir. Waxaan filaynaa waxa weeyaan dhaqankeenna weli waxay hayaan tubkii toosnayd ee aanay siyaasaddu ku milmin ee dadka Soomaaliyeed isku haynayay midnimadooda iyo kali ahaantooda. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u yeedhi doonaa hadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Caaqil Axmed Cabdi ayaan isagana u yeedhi doonaa. Waxa weeye waxaan siinaynaa salaadiinta iyo caaqilada si ay waxa weeye kelmadooda inoo yidhaahdaan inta aanan u gudbin dhinacyada kale. Soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan taageerada ah ee ay noo sameeyeen jaaliyadda Gabiley, Awdal iyo Selel, waxaan leeyahay dhammaantiin salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Intaan ka bacdi, aniga oo ku hadlaya, ka soo jeeda gobollada SSC marka Soomaaliya laga tago, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka gobollada SSC, isimada, maamulka SSC iyo ka Soomaaliyeed, iyo weliba gaar ahaan xisbigii gobonimada geliya gobollada waqooyi, USP, xisbigaas oo ay.
Sidii geesinimada lahayd ee uu isugu biimeeyey ee uu ula dagaalamay Itoobiya gudaheeda inuu baddiisa ku difaaco dalkiisa iyo dadkiisaba, waa kuwa hambalyaynana. Madaxweyne, noolow oo jiroo joog baanu ku leenahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa labada gole ee baarlamaanka iyo golaha, maxaa la yidhahdaa, sare ee dowladda federaalka ah, go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen, iyagoo dowladdaba aan ku simin, maalintii dhaweyd ka soo saareen in badda Soomaaliya aan sinaba loo yeelin. Taasna waa ugu hambalyaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Yeedhaya Ayaanle ee Xuseen oo isaguna kelmadiisa ina siiya oo inagu booriya waxa weeyaan barnaamijka aan u nimid ama shirkaan iskugu nimid ee ah baddeennu iib maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ummadda ee meesha isugu yimid waa wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, annagu waxaan nahay jaaliyaddii, waxaan matalaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham. Actually, barnaamijkan waan abaabulkeeda qayb weyn baan ku lahayn oo waan soo abaabulay ase jaaliyad ahaan. Maaragtay, aad iyo aad waxaan u garab taaganahay dadka soo ajiibay markii loo yeedhay oo maaragtay sida muggalay u soo ajiibay. Waxaa xaqiiq ah inay ummadda Soomaaliyeed damacii Etoobiya inay si fiican uga jawaabtay ama internationally si yacni beesha caalamka waan kaga guulaysanay, yani qaabkii ay Etoobiya u damacday baddeenna. Waxaan kaloo kaga guulaysanay yani inayna baddeennu ayna iib ahayn, oo hadda waxaa u dambeeyey yani heshiiskii la galay ee dowladda Turkiga. Waynu u mahad celinaynaa heshiiskii la galay in baddeennu maanta laga bilaabo waa safe, yani wax bad oo la qaadan karaa oo Etoobiya ay qaadan kartaa ma jirto. Dowladda Etoobiya waxaa ka horreeyey dowladda Kenya. Dowladda Kenya si yacni protocol leh ayay barnaamijkan u gashay. Damcii galayna waa kii maxkamadda caalamiga ah ay meel saartay. Madaxweynaha hadda jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dowladdii markii horena isagaa geeyey dacwada, isagaa geeyey. Tanna haddana waad aragtaan reactionka uu ka muujinayo. Waxaan ku garab taagannahay madaxweynaha, yani sida halgannimada ah ee taariikhda Soomaaliyeed uu u muujiyey yaan ku garab taagannahay madaxweynaha iyo wasiiradaha iyo dhammaan hay-adaha kale dawliga ah yaan ku garab taagannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha halkan iskugu yimiday, jaaliyadda Awdal, Salal iyo Gabiley iyo Soomaali weynba, kulligiin waa idin wada salaamayaa. Marka koowaad waxaan idiga mahad celinayaa dareenka quruxda badan leh ee wadaniyada ah ee Soomaalinimo iyo islaamnimaba ka muuqata eed kaga soo horjeedaan inay dhulkeena, weliba qaybihii ugu taariikhda weynaa ah ee Soomaalinimo iyo islaamba ku suntanaa, ina dal shisheeye ah loo wareejiyo. Dal iyo dibad iyo xukuumad iyo shacabba dadaalka ay Soomaali meel kasta kaga jirto waanu uga mahadnaqaynaa haddaanu reer Awdal nahay. Waananu xusi doonaa, meel baal dahabna waanu ku qori doonaa insha Allah kaalmaha ay ka geysanayaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, labadiisa gole baarlamanka iyo aqalka sare iyo wasiiradaba dadaalka weynle ay ka geysteen siday uga hortegi lahaayeen badda wareejinteeda. Intaa kasakow, wax badan aan uma dulmareen insha Allah. Waxaan ku dari lahaa un in yar. Soomaalidu, dhulka Soomaali oo dhan horta iib maaha. Meesha alla meesha uu doono, walaa gobolka Awda ha ahaado, walaa Jubbooyinka ha ahaado, walaa meel kaloo hore inooga maqnaydba ha noqotee, meel alla meel aan shisheeye aan uga tanaasulaynaa ama aan uga hadhaynaa ma jirto.
Bacda salaan, waxaan u soo istaagay halkan waxa weeyaan shucuurta oo maanta aad u kacsan. Dadka goobaha ka hadla ma ihi, laakiin maanta way ka fursan weyday, waa la qajaruuftay. Markaa sidaa awgeed waa soo istaagay maanta. Marka insha Allah. Maasha Allah, war waa la dhameeyey.
Warma hadhin. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mudanaha madaxweynaheena Xasan Sheekh oo arrin aad u farxad badan ku dhawaaqay, kubaddana meeshii la rabay dhigay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan. Erdogan waa iftiin ummadda islaamka u soo baxay, waa madaxweynaha ummadda islaamka maanta ay ku tiigsani tahay. Falastiin waan ogeyn, caraboo daawanaysa, isagaa ugu horeeyey. Marka waxaan leeyahay xabiibi kulli baa tahay, xabiibi Soomaali baa tahay, madaxweyne Erdogan. I wish maanta thank you Turki wax lagu dhaho inaan oqoon lahaa, laakiin af Turki ma aqaani. Waxaan leeyahay afkayga hooya waxaan ku leeyahay madaxweyne Erdogan waa mahadsan tahay. Soomaali way ku og tahay meeshaad u taagtahay, iyaduna baaldahabay kugu qortay. Waa gobolka Awdal dadka kasoo jeeda gaar ahaana waxaan ku leenahay mudane madaxweyne soo dhawow oo kalluunkii iyo geelii maxaa la dhahay lugahay waa ku diyaar.
اللهم اشرح لي صدري ويسر لي حلل عقدة لساني يفقهوا قولي. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyin ka soo qayb galay, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkan isugu timid, gaar ahaan jaaliyadda Salal iyo Awdal oo aan xafladan caawa nagu casuumtay. Dhammaantiin na waa mahadsantiin inta soo ajiibtay oon anoo ka mid ahay. Salaan kadib, waxaan halkan u joognaa caawa heshiiskii dhacay gobollada Somaliland iyo Etoobiya ay kala galeen, taasoo ahayd waxaan adduunka lagu arag in dowlad weyn oo gaamurtay oo Etoobiya la yidhaahdo oo intaasu sano soo jirtay inay noqotay dowlad raqiisa oo gobollada Soomaaliya qayb ka mid ah heshiisya la gasha. Waa arrin naxdin leh. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, arrintaas maxay ku dhacday? Waxaan anigu filayaa wax aynu ka naxnoo kalena inay dhici doonaan haddii maanta aynu sidaa u kala tafaaruq ahaano. Qabyaaladda, isnacaybka iyo muxuu haytay innaga xiqdiga inaga dhexeeya uu dalkaanu kolley qaybo badan oo anigu weliba shaki baan ka qabaa isririixa iyo isjiirjiirka iyo isnacaybka dhexdeenna yaala in qofba meesha uu rabo uu u bixiyo ama dowlad kale u sixir, dalkuna halkaas lagu waayo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Marka labaad, dadka Soomaaliyeed ma ahan qoomiyado, waa hal qabiil, waa hal Soomaali. Marka kuraygan siyaasadeed oo Abiy la dhaho oo Oromayga wuxuu damcay inuu iska dhigo Malase Sinaaw. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Soomaaliya maray inta ka liidatay baa jirta oo ay ka kala daadsanayd. Maanta dowlad bay leedahay, dowladdaasoo laga cafiyey deyntii, qaadan kartaa deyn, hubkii cunaqabatayntii lasii daayey, la maaragtay heshiis geli karta dowladday rabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha halkan isugu yimid, maamulka, akhyaarta, wiilal iyo gabdho, jaaliyadda, jaaliyadaha reer Awdal iyo Salal, guud ahaan jaaliyadda reer Birmingham, ummadda Soomaaliyeed caawa halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacd, waxaan u malaynayaa muuqaalka halka ka muuqda wuxuu jawaab u yahay yacni ninkii la odhan jiray Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed oo ku fikiray isagoo dhulkiisi baabi'inaya, dadkiisi laynaya, in haddana haddii uu yidhaahdo
Extra Soomaaliya, dhul extra Soomaaliya kaga doonaya inuu ku midayn karo dadkiisa. Halkan waxaa ka muuqda jawaabteeda oo ah hadduu annaga nagu qiyaasay inaan kala maqannahay, isdilaynay, isdiriirsannahay, inaanan dad iyo dal mataqaanaa aanan u damqan karin, halkan caawa inuu daawado ama uu joogo ayaa mataqaanaa ficnaan lahayd. Halkan waxaa ka muuqda dhalintii generationna kala duwan, halkan kuwa ku dhashay, akadeemiye ah, aad u aqoon badan, dhalinta cusuba, kuwii hore, Soomaali ka kooban. Dhammaanteed waxaan ku baranayaa caawa gobol Soomaaliyeed iyo degmo Soomaaliyeed oo Soomaali ku nooshahay dad ku yani ku noola oo halkan ka maqan ma jiraan. Waxaan u malanayaa taas aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dowladdeena Soomaaliyeed oo federaalka ah, tallaabooyinka ay qaaday ee heer caalami ahaa ee yani mataqaanaa ama ahaata Yurub, Africa, adduunyada oo dhan tustay waxa ay maanta mas-uuliyadda saaran iyo waxa ay maanta u taagan tahay. Iyo idinkan waxaan leenahay madaxdeena sharafta leh, labadeenna gole, siyaasiyiinteenna, cuqaasheenna, culimmadeenna, wiilasheenna, gabdhaheenna, waxaan idinku taagannahay garabkiinna haddaan joogno dal, haddaan joogno dibadda, waxaan nahay kuwaad ku tashanaysaan.
Thanking the organizers of this event for welcoming me here this evening. I'd also like to thank the guests that have joined us here at this wonderful establishment. So as has been said, my name is Sultan Mohammed. I am a journalist, a political analyst for Fedha Media Group, a Somali media organization based in the US and also based in Mogadishu, and I'm also a financial professional. I'm here to speak to you today about the ongoing blatant assault on our land, air, and sea, the blatant aggression and attempted annexation of not just Somali territory, but also the region of Awdal. As you are all aware, an illegal self-proclaimed memorandum of understanding, or an MOU, was signed between the leaders of the Ethiopian government and the separatist self-proclaimed Somaliland regime in Hargeisa. Now, both signatories of this illegal MOU are desperate leaders in a need of an immediate antidote to their complex issues. For Abiy, he's a prime minister on the back foot, as his divisive expansionist policies, both internally and externally, have created instability not just in Ethiopia, but the whole of Horn of Africa. His war with the Amhara has already cost thousands of lives, with the most recent incident of genocide in the town of Merawi, which was just this month in February. His wars against the Tigray have also inflicted heavy losses, not just to Ethiopia's economy, but also its military, while also costing hundreds of thousands of innocent lives. Anger is brewing, both internally as well as externally, as divisions intensify in Ethiopia. Abiy is desperate for any positive PR to regain some support, even if his goal of annexing Awdal is impossible. For Musa Bihi, he's even more desperate, under pressure after an embarrassing defeat in Las Anod that has led the near destruction of his militia. The failure of his attempted annihilation of Las Anod, coupled with delayed elections in Somaliland, means he needs to obtain a bombshell of an achievement to resurrect his failing leadership. The MOU, in return for recognition, is just that for Bihi. It's simply deception of the people of Ethiopia and the people of northern Somalia. For centuries, Awdal, previously known as Adal, and the surrounding regions have been the Somali frontier against Abyssinian expansionism in northern Somalia. From the era from Ahmed Gurey and the Walashma dynasty to Ogas Nur II of the Gadabursi, the people of Awdal, alongside many other Somalis, have always fought tooth and nail to protect the coast from Abyssinian monarchy. Today, Awdal asks the rest of Somalis to support its struggle, not just against secessionism and Somaliland, but also the revival of the Abyssinian dream of conquering the Somali northern coast, reignited by a desperate Abiy. We call on our brothers in Djibouti and the government of Djibouti. We call on our brothers across the rest of Somalia and the occupied territories to join us against this annexation. We say no to the sale of our waters, and we say no to the sale of our land. And finally, I'd also like to welcome the new partnership with Turkey, a brotherly country that has consistently supported the population of the Somali people from the 1500s in the Adal Wars against the Abyssinians and the Portuguese, all the way to supporting the Somali famine victims in 2011 and building the Somali army for the past 10 years, a capable army fighting Al-Shabaab across southern Somalia. We hope this new chapter enables the Somali government led by Hassan Sheikh Mohamud to extend its wings and protect its coast in its entirety from Ras Kamboni to Saylac with the support of our brothers and sisters in Turkey. Somalia is in a difficult period for geopolitics in the region. We have war around us from Yemen to Ethiopia and beyond. We must protect ourselves from both internal and external threats. I ask Somalis to unite at this critical time. Thank you.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii inoo akhrii lahaa bayaankii ka soo baxay shirkan la isugu yimid oo inala socodsiin doona qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirkani. Inta aanan qofkaa u yeedhin, waxaanu jecel lahay mar labaad, mar saddexaad inaan waxa weeyaan u mahad celino dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal oo xafladdan soo abaabulay, iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee dhinac kasta oo Soomaaliya ka mid ah ka yimid, taageerada mugga iyo miisaanka leh oo u fidiyey kana soo qayb galay shirkan.
Waxaan kaloo soo dhowaynayaa heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga. Aad baan soo dhaweynaya. Anigoo soo dhaweynaya, haweeyi Turkigu waa walaalaheedu, waa dowlad muslina, jaarna lama aha, dhulna lagama rabo, badna lagama rabo. Ha yeeshee Etoobiya xidhiidh wanaagsan buu leeyahay, xidhiidh dhaqaalu leeyahay. Taa lafteeda waxaa dhici karta beritoole si cilmiyeysan inay kuugu soo raacda, lafteeda usoo gasho. Taa lafteeda in laga digtoonaado oo dhegta maroodiga la huway oo la yidhi Turki baa meeshii noo jooga, anaana lagu hormin. Taa lafteeda la digtoonaado. Waddanna waddan kale kuma difaaco haddaanu dadkiisu difaacan. Ta kale waxaan halkan ka odhan lahaa, halkan maanta waxaa ka muuqataa shacabka Soomaaliyeed siday yihiin, waxay isku yihiin iyo waxay wadaagaan. Shacabka Soomaaliyeed ma jiro shacab isdiidan, ma jiro, koonfur ilaa waqooyi, laakiin siyaasad danahoogu isdiidanaa jira. Kuwaa danahoogu isdiidan tahay baa Soomaali kari weyday inay diiddo oo waxa iyada u dana ay yeesho, oy kii dantooda ku danaysanaya xaabada ka dhiganee shidanaya inay tiraa naga hor leexo.
Ugu dambeyn, jaaliyadda ayaa waxa ay kasoo saareen shirka caawa ka dhacay magaalada Birmingham ee dalka UK qodobadan. Kow, jaaliyaddu waxa ay si adag u cambaareyneysaa xaraashka dhuleed iyo badeed ee Muuse Biixi kula heshiiyey Etoobiya. Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in shacabka Awdal iyo Salal u midoobaan difaacista dhulkooda iyo baddooda, canshuurna aysan siin maamul dhulkooda iyo baddooda ku wareejinaya cadow shisheeye ah. Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in dadka deegaanadaasi ay la xisaabtamaan ku matalayaasha siyaasadda iyo mas-uuliyiintooda difaaca dhulkooda iyo baddoodaba, soona dhaweeyaan dhammaanba cid kasta oo ku caawinaysa difaaca baddooda iyo dhulkooda. Jaaliyaddu waxay bogaadinaysaa si weynna uga mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sida dareenkooda ugu muujiyaan mudaharaadyada diidanaya damaca guraacan ee Itoobiya. Jaaliyaddu waxay soo dhaweyneysaa islamarkaasna u riyaaqday dadaalka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna waxay soo dhaweyneysaa heshiiskii dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Jaaliyaddu waxay madaxweynaha Muuse Biixi iyo maamulkiisaba ugu baaqaysaa, baa layidhi, inuu si dhaqso leh uga laabto heshiiska xaaraanta ah ee Itoobiya ku damacsan tahay boobka dhulka iyo badda Soomaaliya. Jaaliyaddu waxay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ugu baaqaysaa inuu si dhaqso ah xabsiyada uga sii daayo dhalinyarada iyo waxgaradka mudaharaadka ku diiday damaca qaawanaya Itoobiya, waxaana uga digaynaa in caburinta shacabka ka dhalan doonto dagaal sharafta iyo cirdiga shacabka lagu difaaciyo. Jaaliyaddu waxay maamulka Somaliland uga digaysaa inay sii wado dhaqdhaqaayeedka caburiska ee deegaanada Awdal iyo Salal, islamarkaasna si dhaqsaha uga dulqaato ciidamada ay duldhigtay.